Marka hore, alxamdulilah, Ilaaha khaaliga baan u mahad celinayaa oo Ilaahay nagu guuleeyey maanta inaan shahaadadii musharaxnimada aan maaragtay guddiga igu wareejiyaan, anigoo nasiibkayga noqday qofkii ugu horreeyey ee shahaadada musharaxnimada lagu wareejiy aan ahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka dhigo mid lagu guulaysto, ummadda Soomaaliyeed kheer ugu jira Ilahay ka dhigaan rajaynayaa. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka oo runtii aada u dadaalay ilaa shalay, ayada oo duruuf adag iska jiraan hawshaas waday. Waxaan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa doorashada inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ku aflaxdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. War badan hadda ma jiro. Keliya waxaan rabay inaan shahaadadii qaatay oo barnaamijkana si fiican u socdo, intaas rabay inaan u sheego. Waxaan rajaynaynaa doorasho nabad ku dhamaato in Ilaahay nooga dhigo doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si fiican, maadaama aan hore una u ahaa xildhibaan hore, marka aad iyo aad ayay ii soo dhaweeyeen, si fiican ayayna noogu soo baxday, shahaadadiina waa soo qaatay. Aad iyo aad waan u mahadsantihi.
Waaya, xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaad ku sharxan tahay. Maxaa kugu dhaliyay? Maxaa isleedahay wax ka bedel haddaa ku guulaysatid?
Wallahi horta waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Aniga waxaa igu dhaliyey, waxaan ahaa xildhibaanadii hore golihii shacabka oo aan ku jiray, ayaan ogahay baahiyaal badan iyo brobleemo badan oo meesha kasoo dhex qabsaday. Marka waxaan aaminsanahay inuu u baahan yahay matalaad dhaba, wuxuu u baahan yahay qof ilaaliya shuruucda u degsan. Waxyaalihii badnaa oo naga baaqday oo aanu ka shaqayn weynana inaan isku talagarayno inaan ka shaqeeyo anu aan diyaar u ahay. Sidaas ayaa igu kaliftay inaan usoo istaago.
Waayahay, rajada aad leedahay iyo dareenka dadka markaa soo sharxay kadib?
Wallaahi isma soo sharxeen haddaanan rajo fiican aanan filayn, waa marka koowaad. Midda labaadna, Soomaaliya oo dhan iyo xildhibaanadeeda kolliiga 276-da weli caada waxaan ka codsanayaa, in badanna waa ka arkay, inay codkooda isiiyaan. Anigana waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo qof ku guulaysta meeshaas.
Magacay waa Elyaas Bedel Gaboose, senator aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii u horreeyey ee qaata shahaadada doorashada aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaaluhu si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay shaqada noogu qabteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo iftiimahaya, oo maaragtay ay doorashadii bilaabatay, oo hadda guddoonkii doorashada qaybihii hore intii laga soo gudbay guddoonkii la marahayo. Insha Allah mar dhow madaxweynaha tiisana waanu qaban doonnaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rajo badan baan qabaa anugu inay Soomaaliya guulaysanayso oo laga bixi doono dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadahaba laga bixi doono. Rajo badan baan qabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta runtii sharaf bay ii tahay in aan isu diiwaan geliyo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, oo insha Allah doorashadiisu ay dhowaan halkan ka dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii aqalkan oo ah aqal marka la fiirsho hay-adda sharci dejinta, hay-adda ugu sarreysa dalka ah, mas'uuliyad iyo maxaa la yidhaahdaa ixtiraam iyo xushmad gaarana ka mudan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, in maqaamkiisa iyo positionka uu dalka iyo dadka ku leeyahay la muujiyo, in sare loo qaado, in matalaadiisa la hagaajiyo. Aniga waxay ii tahay inaan qayb ka noqdo dadkaa ka shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, u tartamaya inay ka shaqeeyaan. Sharaf bay ii tahay maanta inaan shahaadadii isdiiwaangelinta qaatahay, sharaf bay ii tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan maalmo kadib inaan anagoo guulaysanay inaan soo muuqan doono mar kale, inaan mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan la hadli doono. Maantana runtii golaha aqalka sare xubnihiisa oo senatarada 54-ta ah ayay mas'uuliyadda koowaad saaran tahay doorashada qof munaasaba, dad munaasaba, dad ku wanaagsan hogaaminta aqalkan, dad meesha uu joogo meel ka sii wanaagsan sii gaarsiin kara, dad dadaaladii 5-tii sano la soo dhaafay uu aqalkani waday kor u sii qaadi karo, sii waadi kara in la helo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala mas'uuliyaddaas inuu dhammaan 54-ta senatar ee ka tirsan aqalkan uu ku asturi doono. Anigana runtii dee sharaf bay ii tahay inaan soo raadiyo xilkaas, waana rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ku guulaysan doono. Waa mahadsantiid.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu barakada bisha Ramadaan, khaasatan hadda aynu maalmihii u dambeysa gelayno, uu khayrkooda waafajiyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay isdiiwaan gelinayaan xubnihii hiigsanaya ee hoggaanka Aqalka Sare. Sharaf bay ahayd maanta inaan halkan imaado, isdiiwaan geliyo, oon isu diiwaan geliyo inaan u hullado inaan hogaamiyo Aqalka Sare oo ah hay-adaha ugu muhiimsan qaranka Soomaaliyeed, dowladnimadana udub dhexaad u ah, metelo gobollada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo xilkaa, anana na garansiiyo inaanu dadka Soomaaliyeed ugu adeegno sida ugu habboon. Waan isdiiwaan gelinay maanta. Tartan ayaa ka dhici doona halkaa kooban. Waxaanu tartami doonaa dad sharfan oo dhammaantood karti iyo aqoon iyo hufnaanba leh. Insha Allahu tacaala qofku Ilaahay u calfayna halkaa ayuu qaadan doonaa, dalkana dhammaantii waan u adeegi doonaa. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo ayaan u rajeynaya.
Alxamdulilah, thana lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii Abriil 2022-ka, waxaan halkan uu imid ee aan keenay dukumiintigii lisu diray oo lisaga rabay in ay soo buuxiyaan musharaxiinta, anigoo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan la imid dukumiintigii lay diray, guddigii ayaan u geeyey, way iga qabloodeen, waxayna isoo guddoonsiiyeen shahaadadii aan ku tartami lahaay hadduu Allaha wadalo oggolaado, oo uguna tartami lahaa Golaha Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad. Waxaana rajaynayaa hadduu Allaha wadalo uu oggolaado in arrinkaasi aan ku guulaysto. Allanu talab saartay, Ilaah baana ka tuugaynaa. Ma jirto cid aanan Alla subxaana wa tacaala aanan ahayn iyo xildhibaanadayga sharafta leh oo 275-ta ah oon ku kalsoonahay in ay hamiga i galay ee aan maanta aan is leeyahay waxbaad qaban kartaa, waxbaad hogaamin kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, in maanta meelihii laiskaga qaqabsi jiray oo dhan xoogaa hakatyada si loo fuliyo sharcigii. Sharciga Allah waa sharciga kitaabka munasalka ah, laakiin waxa aan raba waxay tahay in aan maanta wax ka qabto si aanan isaga hor imaanin, in lagu dul shaqeeyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo xeerarka kale ee u degsanba. Haddii aanu ku dul shaqayno intaasi ma jirayso wax la yidhaahdo isqabsi iyo iska hor imaad. Dastuurka waa heshiis bulsho waaye, waa wax lagu heshii waaye. Xeer hoosaadka baarlamaanka waa sidaasoo kale, wax la heshiiyo lagu heshii waaye, ee la qoray ee la wada saxiixa waaye. Wax walboo lagu shaqaynayana halkaas ay ku dhan yihiin oo baarlamaan weynaha uu ku shaqaynayo. Saas darteed waxaan leeyahay aan ku celcelinaya waxay tahay, maadaama khibrad aan u leeyahay inta aan dhex fadhiya baarlamaan weynaha, aan ogahay waxyaabaha qaarkood oo xoogaa isqabqabsiga yimaado shuruucda ahay iyo xeer hoosaadka ahayba, in waxyaabahaasi oo kaleenta aan laisaga hor imaanin oo aan rabo inaan ku dadaalo arrimahaasi si loogu gudbi lahaa. Waxaan kaleentoon leeyahay, haddii arrintan Allahay uu guuleeyo, waxyaabihii baarlamaanka baahidiisa ahayd, haddii ay ahaan lahayd gunooyinkii guddiga, haddii ay lahayd xaggoodii macnaha horumarineed ee caafimaadka, daryeelkoodii, wax weliba waxaan leeyahay in aan raadiyo ayaan ku talagalsanahay. Allana ha ii fududeeyo. Waxaana rajaynayaa hadduu Allaha wadalo ogolaado, anigoo ku kalsoon Allah subxaana wa tacaala inuu garab igu siiyo, guulna igu siiyo iyo baarlamaanka weynahayga. Ma ahi nin maanta ka socda faction ee la leeyahay hebelaa wato iyo hebelaa wato iyo urur hebelaa wato iyo siyaasad hebelaa wato. Alla subxaana wa tacaala ay wata, dadkaygan ku kalsoonahay, xildhibaanadaygan ku kalsoonahay, Allahi subxaana wa tacaala ayaan ku kalsoonahay. Ciidan maanta la leeyahay ma ahi nin maanta leeyahay butoriyo waxaasa dhinacaasa waxaasa ka dambeeyo. Allah iga dambeeya, Allah garabkayga ah, Allan tala saartay iyo baarlamaankii weynahayga. Intaas ayaan rabaa hadduu Allah wadulgolaado in garab leegu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dareenkaygu waa runtii dareen aada u sarreeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo Ilaahayna aan weydiisanayaa in shahaadada maanta uu guddoonsiiyey guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay noqoto mid loogu adeego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddii aan ku guulaysto shahaadada maanta la isiiyey ee aan ka codsaday Golaha Shacbiga inay codkooda iigu deeqaan, Waxaan horeyna u ballanqaaday, haddana mar labaad aan ballanqaadi doonaa insha Allahu, inaan si dhab ah oo daacad ah inti karaankaygaan ugu shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan baarlamaanka. Wax allaale wixii shuruud ah, waxaan u jeedaa shuruucda waddanka oo ugu horeeyo dastuurka qabayada ah dhammaystirkiisa iyo wax kasta oo ku saabsan dib u dhiska iyo dib u hagaajinta shuruucda dalka inaan ka shaqayn doono, anigoo la kaashanaya dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo inta waxgarata. Aadna waa ugu faraxsanahay in shahaadadii kama dambaysta ahayd maanta la ii guddoonsiiyo. Dabcan jarta ini mayla raayus musharaxiin badan tartamo haayaan, qofka Ilaahay calafiya mayla raayus ya qaadado doona, laakiin ana ku talagalkay wali waa haddii ana nagada qofka ka guulaysidow wal alla walaayo karaanka e oo nidaamka waddanka in yaalana iin ogoli inaan ka shaqeeyo waddanka, barlamaankana ana kaweela barlamaan xayi eh oo nool oo ummadda Soomaaliyeedna anka edeega mayla raayis cadaalad iyo dhab iyo garasho eh, oo waxyaalaha jara oo geeka dhaliilaha dhinaca mayla raayis barlamaanka ee laku tirsado haayona mayla raay wali ka dadaala doona ini usanagada inisu tusaale nagada barlamaanada dambe oo la era barlamaankii 11aad ayaa jidkaha ka ridi waxyaalihii qaldanaayey ini la ero doono insha Allah.